Marka horta nin kasta oo Gadabuursiya dee maanta isaga dan baa ugu jirta maanta, waayo Somaliland in adeerow dee dastuurkeedii anigu waxaan ku garaadaystay iyadoo laleeyahay uun beelaha dhexe, ma garanaysaa, beesha dhexe unbaa, ma garanaysaa, sida caadiga madaxweyne ka ah oo dee heshiiskii Somalilandna uu ahaa, taasaana dee sida caadiga, ma garanaysaa, meel walba ku qornayd. Heshiiskii ugu horreeyay laakiinse kumay jirin in, ma garanaysaa, macnaha xisbiga ku-xigeenkiisa iyo maamul iyo wax loo sameeyo. Waxay soo baxday Daahir Rayaale maalintii ugu doorashadu qabtay, cadhadii nimankaasi ay qabsadeen ayaabaa markaa, ma garanaysaaayay, macnaha keentay in xisbiyada lasii kala furfuro. Muuse Biixi markuu kursiga uu soo fuulay 2017-kii, isbeddel fara badan iyo Somaliland wax fara badan oo u baahan tahay buu arkay. Waxyaabo fara badan oo dastuurka ku qornaa, imiga ururada siyaasadda oo kale tusaale ahaan, dee 10 jeer ka badan baa macnaha dee Somaliland ururada siyaasadda, ma garanaysaa, ee mataqaana ururada mataqaana laga sameeyey. Urur keliyato xisbi mataqaana reer keliya kuma jirin. Ururada kale, ururadoo dhani dee dhammaan waxay ahaayeen ururo, ma garanaysaa, Isaaqa. Ku-xigeenkuna waxay ahaayeen, ma garanaysaa, Gadabuursi, reeraha kale iska badaa warkooga. Muuse Biixi isagoona dastuurka iyo cid badan aan u eegin ayaabuu halkaa mataqaanaayey uu awooddiisa iyo dastuurkiisa uu ku fuliyey, ma garanaysaa, in Somaliland la wada leeyahay, cid kastaana mataqaanay ay ka samaysan karto, ma garanaysaa, xisbi. Anoo maanta nin Gadabuursiye maxaana aaminay shalay toole anigoon xisbi aanan ka samaysan karin Somaliland inaan maanta xataa saddex xataa mataqaana urur siyaasadeed oo malaaya Somaliland ka mid ah aan ku yeelan kara dee haddii maanta dadkaygu dee Somaliland ka mid eegnaadeen
Maxaad markaa ururada maxaad u taageeri weyday markaad Kulmiye u taageeri ururada aad leedahay annagaa leh?
waaba taageersanahayba inaad riikaadi ururka ay dambeeye, ururka ay dambeeye kaadi sharkow. Ma garatay? Markaa qofka daacadnimadiisa lama xaqrada in adeer, waana waxqabadkiisa. Markaa ninkan aniga maalintii ugu horreysay laba jeer buu tiraba ninkan anigu Ciro aan taariikhdan ka qoray. Ma garanaysaa, iyadoo Boorama guri walba, ma garanaysaa, iyo wadda walba teendha ay ka taagan tahay oo la ogyahay 25-kii mataqaanaa Ogos wixii ka dhacay mataqaanaa Lascaanood, ayaabuu mataqaanaa Boorama dhexdeeda kaga qudbadaynaya oo lahaanuma wasiirkii waxaan ahay Muuse Biixi, wuxuu aniga, ma garanaysa, maslaxada aniga iga yeedhanaya ee ka taa halkuu dadka, ma garanaysa, bulshada u tacsiideyn lahaa. Eeg, iyadoo xaalad kala guura lagu jiro oo waxa weeyaan ninkii ugu sharafta badnaa waxa weeye ama reer Somaliland oon ay wada ogyihiin, mataqaanaa reer mataqaanaa beelweyntaa Gadabuursi agtooda xataa sharafta iyo qiimaha kule, Daahir Rayaale, halkaasi gobonimadii sidii daacadnimada ahayd ee taariikhii historygii iyo wixii faraha badnay waxqabadkii Somaliland ama waxqabadkii mataqaana Boorama loo qabtay sida jaamacadda Camuud, halkaa dadka wax badan tusaale uga sheegay ee dhalinyarta wuxuu sheegayay, ayuu halkaa inta uu yimiday ayuu ninkaasi ka daba yidhi in adeer waxa weye halkii milyan waxa weye isagaa qaatay. Bal hadeeg hadda, ma garanaysaa? Marka dani ninkan inaad idhaa ama ha dhiiqaysto ama yuuna dhiiqaysanayn, we don't care about, waxa weye isaga u taallaa, waayo Somaliland de inaad iyada aragtideeda iyo hadalkeeda, voice speakeeda iyadaa iskale.
War haddaba meeg, war haddaba meega noo dhiibta saaxiib.
Waayo waxaynu ognahay dalka quraatay maanta dimuqraadiyadda in adeer ee mucaaradkiisa iyo muxaafidkiisa iyo kii shalay caayayey iyo kii la cafiyey iyo kii shalay tola qaran dumiska ku ahaa Somaliland dhammaantoodba, war waxa weeyaan, ma garanaysaa, inay maanta, ma garanaysaa, Somaliland gudaheeda haddana waxay doonaan ka samayn karaan. Taasina waa wax iska caadi Somaliland lagu yaqaanay. Waxa weeyaan dee niyahow yaanan been laisku sheegin, yaanan mataqaanaa halkan huuhaa iyo inay yaroo kolba ka raacaya inaad yira kaada sharkow garanba maaye.
Soo gaabi saaxiib, soo gaabi han qaybsanay meeg.
Marka war niyahow wixii iska tegayaana ha iska tegaan. Waxaan leenahay anagu niyahow kolleyba waxaanu halkaa anagu mataqaana mar walba anagu aanu markhaati ka furaya anigoo nin maxaad casaa de inaadeer waxa weeyaan Gadabuursi maanta siyaasadda maanta wuxuu hogaamiyey reerka Jibriyonis la idhaahdo. Haddaan run ii sheegay inaad hadday xag dhaqaalo tahay, hadday xag siyaasadeed iyo hadday xagga, ma garanaysaay, dee isdhexgalka bulshadaba hadday tahay, ma garanaysaan. Niyahow markaa halkaa waxaa ka cad in gobolka Awdal majority-ga codka ugu badan uu ka helay xisbiga mataqaana Kulmiye la yidhaahda. Weliya bila inaad waana reality, waana xaqiiq. Waayo waxaa laga yaabi lahaa nin maxaad casa hadduu ahaan lahaa macquul waa dhici lahayd, ma ogtahay, aad iyo aad. Laakiinse hadda laakiin nin adagu halkaa waxaa fadhiya nin Jibriil Yunisa oo Saajin la yidhaahdo, waxa weeyaan dee inaad hantina Ilaahay siiyey, waana nin, ma garanaysaa, inaad dee reer iyo mataqaana deegaanna ka soo jeeda. Marka ninka loo biqi maayo isaga laftirkiisa oo doonay bulshadiisa deegaankiisa ku filan. Qabiilada kale xataa, ma garanaysaa, tusaale ahaan ilaa Gebile dega ama ilaa Hargeysa degaana, dee annagaaba fahmi karnaba xataa ujeedaday ku dooran karaan xisbigan Kulmiye. Aad iyo aad waana kaaga baxay inaad ku soco.
War horta niyo wada salaam guulaysta ma soo jeedaa niyo guulaystaa doonaya caawa laandheerahaas. War horta niyahow odaygii baaba degay guulayste, dee waad iga sii daysan odaygii. War horta ninka guulaysta waa laandheere, waa ninka aaminsan Reer Buurame in la caayo, Habar Jeclo in la caayo, sidaa xisbiga lagu taageero.
Warniyahow, inaadir may mawduuca kama hadlayna anigu cay waxa kama meesha kumaan hadlayna siyaasadda ka hadlayna adeer aad iyo aad.
May haddaa la lahaa reer Boorame waa cadowga Somaliland, macnaha oo reer Kulmiyaa lahaaye, idinkuna meel kalea ka turteen.
Haye.
War horta niyow, arrintan waxaan ku hadlayaa arrintan Beyle iyo waxbaad doonaysaan inaad dadka marmarisaan. Beyle wasiir buu ka ahaan jiray, waa run, Soomaaliya. Wadani uu ka soo dhex muuqday, waa muwaadin waddankiisa ku soo noqday. Idinkuna mid ha ka teginina, guddoomiyaha ololaha gobolka Maroodi Jeex wuxuu u magacaabay xisbiga Kulmiye Master Qodax oo ahaa xildhibaan ahaa, weliba ninkii wada hadalsiiyey Farmaajo Muuse Biixi. Markaa qoladaa dee Xamar inaga aadiyey, waddankana way nala joogtaa oo xilalo waa ka hayaan, waana Kulmiyay u badan yihiinba sida caadiga ah. Horta arrintan waxba Beyle iyo ha ku warwareeginina. Arrintan madaxweyne ku-xigeenkuna way caddahay, Sabiixi musharax ma aha. Iminka Maxamed Kaahin iyo Soomaaliya meesha iminka yar waalwaalanaya, odaygu cimaamadiisa uu ka qaatay, ma tartamayo, bajad ma furin, kambeyn kuma jiro, wasiir ma hadlin. War reer Kulmiyow, ururka ku dadaala. Wuxuu yidhi hilibka ku dhaafiya maraqa, maraq iyo ku dhaafin. Markaa horta reer Kulmiyo ururnimada ku dadaala. Musabixi musharax maaha, sharaf buu doonaya inuu kaga tago, intaasuu doonaya. Adagu waa ku daalay, inana waddanka sii xukumi karayn, wuu is og yahay, olole kuma jiro. Annaguna waanu ognahay haddaan nahay isbahaysiga mucaaradka ah. Marka qoladiina reer Kulmiye dee bajad ma jiro, xafiisyadii kiradii lama bixin, way wada qafilan yihiin. Ololahana waynu ka arki doonaa oo labada oday iminka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka uunbaa iminka dadaalaya, oo iyaguna de xilli de wakti ay ogaadeen, hadduun bay ogaadeen Muuse inaanu musharax ahayn. Haa, kool bay soo galee, raali ahaada. Warniyo, markaa waxaan idin weydiinayaa reer Kulmiyow, ururnimadiinii aad kaga mid noqon xisbiyada Saajin iyo Muuse Bixi halka iska dhigo, oo ma u dadaalaysaan oo ma la soo bixi karaysaan? Taasaa maanta idin hortaalee. Muuse Bixi iyo kaabinetkiisii waad aragtaan, madaxweyne ku-xigeenkii baad aragtaan, uu yidhi tasho, iska soco meeshaa doonto mar. Guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka Kulmiye ahaa buu yidhi howlahaaga wado Muuse Biixi. Macnaha madaxtooyadii waa lagu kala tego, de waa rag is og. Idinku ururnimadan ma xejisan karaysaan? Iska daaya madaxweyneaanu qabsanaynaa iyo waxaa dhaafa oo su-aashaasaan idin weydiinaya, laakiin hawaa ka hadlinina. Muuse Biixi baa musharaxa, arrintaa beri horeaanu soo ogaanay.
Adeer, ood mahadsan tahay. Horta ururnimadan iyo waxa weeye, horta waxaad ka sheekeynaysaa anaga horta ururnimada horta xisaabta naga nooma taalle. Qoladan waxa u taallaa Wadaniba u taallaa, moogtahay. Waayo Wadani anigu miisaanka markaan saa u saaray, ma garanaysaaye, macnaha qaabku u socdo iyo ma garanaysa madaxtinimadan uu raadinayo iyo kursigan uu doonay, markaan miisaanka saa u saaray waxaa ii soo baxday inuuna ummadanba kaba dhaadhicinba ilaa iyo hadda, inuuna kaba dhaadhicinba, ma garanaysa, inuu kursiga fuulo uu ninkani madaxweyne noqdo. Horta Cira kamaba dhaadhicinba dadkani. Ee dadkan wuxuu ka dhaadhiciyey siduu urur u noqon lahaa, uu soo noqon lahaa. Kursigan kamuu dhaadhicinba, kuma xisaabtaminba, ma garanaysaa. Waayo hadda isaga codkiisa waxay dadku hadda u fahansan yihiin oo dadkii jeegaamaysiga ula samaystay ee ma garanaysaaye dee khiyaaliga iyo beenbeenta iyo jaahilnimadu hadda marka hore soo jiitay waxay ahayd in, ma garanaysaa, ururka Wadani tusaale ahaan la wada siiyo, ma garanaysaaye, codka la wada siiyo. Wadanina wixii codka siinaya, ma garanaysaa, ururada ay siiyaan, laakiin se wadani uuna ku jirinba ururada. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku maahmaahdaa waxaad xaar moodaysa baa dhuusa kugu noqda. Eeg hadda maalintii nimankaasi buurta ay fuuleen ee ay lahaayeen, ma garanaysa, ururada, ma garanaysa, doorashada ururada lasoo horreysiin maayo. Bal hadda eeg tusaale ahaan ninka la shabkow, eeg tusaale ahaan meel dhow baa kaa tusaya. Eeg hadda haddii ay maalintaasin ay, ma garanaysaa, inaad ay doorashadii ururada iska geli lahaayeen, dadku way codeyn lahaayeen, doorashada ururada way kasoo bixi lahaayeen, halkaasi bannaankaas kasoo istaagi lahayd maanta, iyagoona waxaana buuqaya inay jirin maanta 10-kan urur ee maanta daba socdaa. Marka macquul, marka waa la dhihi karay war waa 50-50 bay Somaliland doorashadeeda ay noqonaysaa. Eeg hadda, laakiinse hadda ummadda gebigay way wada jaahwareertay. Eeg hadda, ma garanaysaa, nin walba maanta dantiisa wuxuu ka dhex arkayaa xisbigaa maanta mataqaanaa inaadeer maanta kursiga mataqaanaa xisbigaa maanta madaxtooyada fadhiya, xisbigaa maanta xukuumadda, xisbiga xag unbaa maanta madaxweyne unbaa waxaa laga dhex arkayaa maanta.
Tusaale ahaan meelba dhow baan kaa tusayaa. Haddii imiga ninkan hadda la idhaahdo Beyley, tusaale ahaan oo kale Beyley, hadduu yahay nin qadiyad loo siyaasiya oo dan Gadabuursi ka hadlaya ama dan reereed ama nin uu yahay nin daacada hadduu yahay, wuxuu taageeri lahaa isaga ina adeerkii. Hadda ninka la idhaahdo Professor Axmed Ismaaciil Samatariye Beyle waa laba nin maadeer rumaa, saddex nin bay kala tirsadaan xagga aabbanimada, waa maadeer saddexaad bay isku yimaadaan. Isagu
Adigu Samatar maxaad u taageeri weyday intaad beela haysato?
anaa taageersan, war anaa taageersan oo dadkaygaa taageersan oo faamiligaygaa taageersan.
Soodiyan Kulmiya taageersan.
Eeg hadda idhegeysa in adeer, ha idhegeyso, oo wixii Kulmiye taageersan maa Hilaac taageersan, oo Gadabuurso dhow maa Hilaac taageersan in adeer. Eeg hadda, laakiin Gadabuursigii kale xasidka ahaa eeg,
Oo codka labaad waxaad u haysaa reer Kulmiyo Hilaac miyaa mise Horseed?
anagu Hilaac baanu haynaa. Excellent in adeer, absolutely in adeer. Ha, ma garatay?
Soo kuwan haddaale Horseed baanu haynaa oo
Waar Horseed, waar Horseed in adeer wax la idhaa ma jira inaa Horseed wadani baa soo diray in adeer, wax weyn waxa laga soo qaatay.
Cabdicasiis Samaalina wuxuu yidhi shacabkaasoo idinkuma wadataan.
Ma garatay yaa walaal? Eeg marka maya inaadeer, maya, maya, maya inaadeer, dadkuba inaadeer waxay yaqaanaan Hilaacun baa la yaqaana, Hilaacun baa soconay inaadeer, kawuu iibsami waayey, uu socon waayey inaadeer xisbigani. Saa markaan u eegnana inaadeer xisbi wuxuu iska noqday moogtahay isaga laftirkiisu ay gacmo kale ku jiraan. Markaa nin xisbigaasa inaadeer xisbiguuna wixii dee inaadeer reality unbaana dee inaadeer kulleyba la iibsadaa unbaana ta socon karaa. Marka inaadeerow, markaa sheekada hore inaadeer aan ku wadayba waxay ahayd ninka la yidhaahdo Beyle haddii uu inaadeer mataqaanaay uu tolnimo iyo siyaas iyo madan hadduu meesha ka hadlayo ama Somalilandarnimo ka hadlaayo, in adeerkii isaga ruma inaadeer uga baahnaa inuu cod u raadiyo, inuu isaga siyaasadda kala shaqeeyo, waayo maanta isagaa deegaanka jooga, isagaa maanta gobolka jooga, isagaa maanta dhulkii ku sugan. Eeg hadda, ma garanaysaa? Marka halkaa waxaa ka cad inaadeer in la yidhaahdo haba yaraatee meeshan inayna ka socon wax la yidhaahdo Somaliland, in dad fara badan ay aaminsan yihiin wax Somaliland la yidhaahdo ay aaminsanayn.
Saylicina soo Maxamed Case ma aha warya?
Saylici inaadeer, may Saylici inaadeer haba ahaadaba xataa Maxaad Case laftirkiisu waa anigii kuu sheego.
Isna waa bilaa qadiyad miya?
Aan kuu warramo inaadeer, aan kuu sheego sharko, aan kuu warramo inaadeer. Marka midda meesha taalla waxay tahay hadda iminka tusaale ahaan markaa gobolka Awdal aan dib kugu soo noqdo, niman fara badan baa ku matalayay gobolka Awdal oo wasiiro hadday tahay iyo baarlamaan hadday tahay ayaa ku matala, ma garanaysaa, Somaliland. Waxaa ka mid ahaa wasiirkii difaaca ahaa ee ninka Ciise ahaa ee gobolka Salal laga soo doortay ayaaba ka mid ahaa. Maalintii uu Muuse uu mataqaana heshiiskii NMU-ga la soo galay, ninkaa wasiirka ahaa si biro shuruud la'aana isla maalintii ku xigta waa kiis casilay. Maanta intuu dib u soo noqday ayaaba wuxuu mataqaana xisbi isla mataqaana xisbiga Wadani ayaabuu ololeynayaa. Eeg hataa uu ka mid yahay, ma garanaysaa? Walaa nin dee ma garanaysaa dee wasiiro is casilay xor buusan laakiin soo yahay meeshuu doonaha tago, Somalilandna waa joogaa. Bal hadda eegnaar dimuqraadi inaad waxa weeye markaa inaadeer waxa halkaa ka cad, eeg hadda, in wixii inaadeer Somaliland rabay inay dib u celiyaan ama rabay inay ma garanaysaa wax walba lacag ay ku eegaan ama rabay ma garanaysaa heshiiska NMU inay iyagu dib u jadiidiyaan oo ma garanaysaa ay lacag fara badan iyagoo ay dib u qaataan, oo wax macnaha meeshan iska cadcad oo ka socda weeyaan, ma garanaysaa? Markaan iyahow in adeerow iyaynaan isku daalinin wallaahi da anu, waayo xisbigan maanta Kulmiye waxaynan mataqaanaa energy fara badan ama mataqaanay hadda ololo iyo mataqaana xafiise iyo hadda daasada fara badan loosii gargaraaco aynaan ma garanaysa. Waxaynu ognahayba dadka inaadir bulshada meesha degan, cuqaal, aabbo, ganacsade, nin kastaaba oo maanta mataqaanaayo bulshadiisa ku xidhan ama dadkiisa ku xidhan ama caqilkiisa ku xidhanba, waxa weeyaan inaad waxa la ogyahay in ma garanaysaaye ay dhammaantood bay ayisiin xisbiga mataqaanaa Kulmiye, kuwa gobolka uga joognaa ganacsatada iyo cid walba deegaanka joogtaana weliba bile, ma garanaysaa?
Waayo, su-aal baan ku weydiinayaa oo adaa wadanaye.
Ha.
Adigoo nin Maxamed Case ah oo ururkaagu yahay alqadiyad leh oo Hilaac taageersan, xisbiga Kulmiye ee guddoomiye ka yahay Maxamed Kaahin ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad ka yahay Cabdicasiis Samaale, ma ku qanciseen oo musharax ka yahay Saajin iyo Maxamed Kaahin in codka labaad ururka wax laga caawiyo oo Hilaac la siiyo? Ila waa kun ururada kala ururay, maxay idinku ololeyn waayeen oo bilaa qadiyadda idinka idinka dhigay?
Inaadir hota sharkow, Somaliland inaadir way ballaaran tahay. Kama xumi haddii Horseed laftirkiisa loo ololeeyo, waayo xisbigana waa xisbaani kuu sheegay inaar waa xisbi xaakimka, waa xisbiga talada haya, in ma garanaysaa afkaartiisa iyo bulshada dareenkeeda.
May adaa ka hadlay qabiil iyo qadiyad baad ka hadashay. Eeg adaa.